Xisbiga ka mid ah raggii xisbigan maalinta horreysay, shantii nin u horreysay ee dalkan Denmark kaga dhawaaqay ka mid ah, caawana halkan marti noogu habaan rabaa kusoo dhaweeyo Kayse Aadan Maxamed. Kayse, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kollay hadal badan odhan maayo. Waxaan uun ku biirinayaa codkayga mahadnaqa ergada ballaaran ee ka timi waddamada deriska ah, ee ama Kulmiye ha noqdeen ama jaaliyadda guud ahaanba ha noqdeen. Waa marka koowaad waan soo dhaweynaya, dadkaasaan kala mid ahay. Marka labaadna, Kulmiye waa in wax isu hadiyeysa. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Kulmiye, aniga iyo Muuse Shiikh. Waxaanu nahay odayaashii la yidhi intayada kale kusii hadhanay, idinku sii fadhiista hadda si ay dada kale ugu banneeyeen kuraasta. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa, xisbigani dadka hal wax buu dheeraanayaa: nin maskax, caqli iyo aqoon u saaxiiba guddoomiye ka ah, aan ku ogahay dadaal, dulqaad iyo daacadnimo. Waxaan rabaa intiinnii ku soo biirtay iyo intiinnii hore joogtayba, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu la shaqayno, gacmaha isqabsanno. Kelimad kaftan aan ku darayaa. Nin baa la yidhi, "Dunida maxaad ugu jeceshaho?" Markaasuu yidhi, "Hadalku aduu ku joogaaya wax dheh." Kelmadaana adiga, kelmad hadalku aduu ku joogaaya wax dheh, waxaana adigaa lehe cun buu yidhi. Yaan ugu jeclay adduunka? Anigu hadalka ma jecli microphone inta lay dhiibay inaan dad is hortaaga. Markaa kollay kabash kabash ba iskaga kay jirta, raalli baa ahaanasaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, odayaashii yidhi abaarta ha loo kaco kala mid baan ahay, abaarta aan u kacno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob khayr qaba inuu siiyo dalkana, qof cadaaliya oo hogaamin leh oo eex, musuq maasuq iyo qabyaalad aan saaxiib u ahayn sida Siilaanyo inuu Ilaahay keeno. Waxaanaan isleeyahay Muuse Biixi uu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa, Siilaanyo markuu tartamayay wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee Denmark soo maray. Halkan shir weyn buu ku qabtay. Denmark way barakaysan tahay. Ninka kursiga imaanaya waxaa lagu yaqaanaa Denmark buu soo maraa. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Muuse Biixina waxaan ka codsanayaa kolleyba inuu soo maro halkan Muuse Biixi oo uu salaan ugu yimaado Denmark oo kasii ducaysto. Markii kaambeynkii ugu xumaa lagu jiray ee Siilaanyo tartamayey baa halkan waxaa yimi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo markaa Samaale ahaa. Dabeedna hoteelku degay ee baanu ugu tagnay, aniga iyo guddoomiyaha Kulmiye iyo rag kaloo badan wada socdaa. Dardaaran baanu u jeedinay. Waxaanu yidhi, dalku sidan uu ku qurux badan yahay, ninka quree wax ka qaban karayaa waa adiga iyo Samaale. Waxaan isleeyahay taladaydii wax badan buu ka qaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku qurux badan nahay isu tanaasulka iyo wax isi sheegga. Waxaan ku gabagabaynayaa kelmad kaftana. Nin baarlamaanka Somaliland ka tirsan oo mar walba qaswadayaasha dadka dhibo ka mid ah, laakiin aanan rabin magaciisa inaan sheego, baa kursigu baarlamaanka ku leeyahay waxaa dhinac fadhiya nin kaloo aanu saaxiib nahay. Dabeedna ninkii baanu kaftano, markaasaan ku uhi, nin gabadh qabi jiray bay xaaskiisii isqabsadeen. Markaasuu ugu tuuray. Nin la daraysa baa ku soo baxay isagoo gabadhii dilaya. Markaasuu yidhi, "Waar naagta jilci way ku dhintay." Subixii buu intuu awrkiisii soo qabsaduu ka guuray meeshii. Masalaya, "Waar maxaad u guurtay?" Markaasuu yidhi, "Qodhaa ixraabaa jabtay, ninkii naagta anigoo dilaya iga qaban waayey, ag deganaan maayo." Waxaan ku yidhi, "Kursigaa ka kac, haddii kale."